Raggii u joogay waxaan u malaynayaa markaas Cabdi Xaashiyaa ka mid ah, oo madaxweynaha markuu dagaal ka soo noqday dadkii uu la kulmo ku jiraan u malaynayaa, haddaanan qaldanayn. Waa dagaal laakiin Soomaali ay wada gashay, laakiin adduunka uu nagu diidanaa. Annaga keliya Soomaali geeska gees meeshay joogto, NFD, maaragtay, Soomaali Galbeed, labadii jamhuuriyaddii Jabuuti, kulli dagaal wuxuu ahaa Soomaali ay ku wada jirtay, laakiin adduunkaana diidanaa oo waxayna dhahayeen xuduudihii African Unionkii Qaramada Midoobay u yallaad dhaafteen. Marka adduunku waa naga soo horjeeday, xataa Sofiyeetkii aan taxaalufka ahayn oo xilfiga ahayn waa naga soo horjeeday. Laakiin nasiib darro, kan adduunkii dhana haddana taageersan oo dagaalka la dagaalanka argagixisada oo wax adduunka dhan uu taageersan yahay, laakiin Soomaalidii isdiidan, Soomaalidii isdiidan. Marka isdiidkeennina argagixisada ka dhasheen runtii. Marka waxaan u baahannahay, annagoo taas ka ambaqaadayna, in dagaalka laga dhiga dagaal qaran. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa runtii mas-uuliyadda ugu weyn ee saaran, dadaal badanna way ku bixiyeen arrintaas iyada ah, laakiin mas-uuliyadda weyn markii laga tago, laga soo tago howlgalka iyo dee lagu jiro, waxaa waaye in dagaalkii la qarameeyo oo dagaal qaran laga dhigo, oo dagaal deegaano mucayan aan ku koobnayn ama dad mucayan aan ku koobnayn inuu noqdo, oo yahay dagaal existential ah oo Soomaali ay u ah jiritaankeeda ku xiran. Oo haddii maanta aaggan hadda Galmudug dagaal ka socdaa, shalay wuxuu ka socday Hirshabeelle, berri haddii Shabaabka aan laga adkaanin ama argixisada aan laga adkaanin, waxaa waaye waxay saameynaysaa deegaano kaloo nabad ah. Marka in dagaalkii laga wada qayb qaato oo loo arko dagaal inuu yahay ku taagan, maaragtay, halisna ku ah jiritaankeenna ummadnimo halis ku ah. Nin baa waxaa la yidhi, "Mudaca isha kaaga jira maa lagaa bixiyaa mise midka barida kaaga jira?" Markaasuu yidhi, "Warka horta barida iigu jira ha laga bixiyo." Soomaali hal mudac aa ku wada taagan, waa nagu wada taagan yahay. Deegaan goonihi kuma taagna, dad goonihi kuma taagna, Soomaali dhanuu ku taagan yahay. Waa mudacaas argixisada. Kaas markaan siibno yaan wada hadli karnaa. Marka dowlad dhiskii, nidaamkii, see wax u wada yeelanaynaa, see awoodda u qaybsanaynaa, see dowladdeena u wada dhisanaynaa, see dadkaan isugu haynaynaa. Laakiin horta waa fadhiisa, markaan fadhiisa maagnaba bambaa nugu dhex qarxaysa. Marka waa inaan kala cararnaa. Marka qaraxaasna waa waxa argixisada ay wado. Saas daraaddeed, mudane madaxweyne, annagoo garab taagannahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan garab taagannahay, waxaana muhiim ah dagaalka mishinkiisa inaan qeexno, cadowga aan saynana dadka aan u qeexno. Dagaalka mishinkiisa inaan qeexno. 7-7 waxaa la dagaalka mishinkiisa wuxuu ahaa dhulka Soomaaliya maqan in la xoreeyo. Saxiix qalad waxay tahay, mishinka waa define garaysnay, cadowga aan saynana waa la yaqaanay. Annaga haddeertaan waxaa waa dadkii dad baa jah wareerinaya oo 10 hadal iyo 10 ajande iyo 10 firqo iyo 10 jiho u kala wada, laakiin cadow waan leenahay. Kaas markaa iska siibin nagu wada taagan 2000 iyo annagoo ku jirna wadahadal Jabuuti sagaalkii mise sideed toddobadii inay helaan umalaynaya, iyo Hargeysa madaxtooyada qarxiyeen argixisada, oo Puntland dadkii culummada ahay iyo indheergaradkeeda ahay waxay Kaalkacyo ku dileen dad xisaab ma laha. Kismaayo sidoo kale, Xamar iska wadaa, waa meesha ay baylahda u ahayd oo dadka ay boqol boqolkii, konton kontonkii iyo kunka ay gaarsiiyeen inay dilaan. Maanta Ilaahay mahaddiis waaye, ciidamada furumaha ku jira ishayaan ayaga argixisadii haddeertaa, dadkii shacabka ahayee boqol boqolka ahayee konton konton.